Xukuumadda Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay ku soo daabushay deegaanada jiidaha gobolka Sool kadib markii magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi ay soo buuxdhaafiyeen wafuud kala duwan oo ka socota dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wasiiro ka mid ah xukuumadda Soomaaliya, taliyaal ciidan iyo xubno kale. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay haddii magaalada Laascanood ee gobolka Sool uu soo gaaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay qaadi doonaan tallaabo militari oo ka dhan ah wafdiga Soomaaliya, iyaga oo si weyn uga hortagaya tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambe la qaadayay. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, ciidamadan oo isugu jira kuwa militariga iyo ciidamo kale oo si gaara u tababaran ayaa la xaqiijiyey inay soo gaareen deegaanka Gumays, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo ka mid ah kuwa qalabka sida ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu si cad u sheegay in tallaabada uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay daandaansi iyo mid uu si gaara ugu beegsanayo xukuumadda Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisu ay ka laabtaan socdaalka ay ku imaan lahaayeen Laascanood, isagoo oo tilmaamay in tallaabadaasi ay tahay mid uu si toosa ugu beegsanayo xukuumadda Somaliland. Waxa uu intaasi ku daray in xukuumaddu ay qaadi doonto tallaabo militari oo ka dhan ah wafdiga Soomaaliya ka socda ee gudaha magaaladaasi ku sugan. Saraakiisha ciidamada militariga Somaliland ayaa sheegay in gaadiidkii ugu badnaa, hubkii aadka ugu badnaa iyo ciidamo aada u qalabaysanba ay ku sugan yihiin qeybo badan oo ka mid ah aagga deegaanka Gumays, halkaasi oo la sheegay in ciidanku ay ka sameynayaan dhaqdhaqaaqyo militari oo ka dhan ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka dhowaan deegaankaasi lagu dhisay ee Waqooyi Bari. Ciidamadan ayaa la sheegay in halkaasi durba ay ku rakabteen madaafiicda kuwa aadka u dheereeya, kuwaasi oo ay doonayaan inay ku galaan magaalada Laascanood marka uu yimaado madaxweynaha Soomaaliya. Somaliland tallaabada ay ku dhawaaqayso ayaa waxa ay ka dhigan tahay mid ay ku muujinayso saameynteeda, iyada oo maalinta Sabtida ah oo ay ku beegan tahay 17-ka bishan magaalada Laascanood uu ku wajahan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudaha magaaladaasi hadda waxaa ku sugan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Asad Diyaano iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ka socda. Dhammaantood xubnahan ayaa halkaasi u jooga in ay hordhac u yihiin wafdiga madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo tallaabadan ay si weyn uga horyimaadeen Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo si cad u sheegay in arrintan ay tahay mid iyaga si gaara loogu beegsanayo. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn halkaasi looga dareemaya ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi si weyn dhaqdhaqaaqyo militari uga fulinaya. Ciidamadan ayaa la sheegay inay qaadayaan tallaabo militari iyada oo ay si weyn uga agdhowaanayaan magaalada Laascanood ee gobolka Sool, halkaasi oo qorshaha ugu weyn uu yahay in ay madaafiic ku garaacaan ama ay weeraraan gudaha magaaladaasi marka ay yimaadaan wafdiga Soomaaliya ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadan waxa uu jawaab uga dhigayaa aqoonsigii dhowaan Israa'iil ay ku dhawaaqday oo ay siisay Somaliland, taasi oo dowladda Soomaaliya ay si weyn uga carootay, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolkii hore uu ka cagajiidayay socdaalka Laascanood, laakiin markii tallaabadaasi lagu dhawaaqay ayaa durbadiiba madaxweynuhu waxa uu qaaday go'aan kale oo ah in gudaha magaaladaasi uu tago. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka qaybgeli doonaa ayaa la yiri caleemasaarka hogaamiyaha maamulka dhowaan la dhisay Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, kaasi oo ay qorsheynayaan in uu si toosa halkaasi uga bilaabo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay dowladdu soo bandhigayso. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid lagu muujinayo xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagnaa, iyadoo dhinacyadu ay soo bandhigayaan tallaabooyino militari oo aanay naba caadi ahayn. Magaalada Laascanood ee gobolka Sool dhinaca kale waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira ciidamo dowladda Soomaaliya ay ka qaaday magaalada Muqdisho, ciidamo ka baxay deegaanada maamulka Puntland oo isugu jira ciidamada Danab ee uu hogaamiyo Jimcaale Jaamac Takar, ciidamada BSF ta loo yaqaano ee iyaguna hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya islamarkaana ka amar qaata taliyaha booliska ee Soomaaliya Asad Diyaano, iyo ciidamadii ugu badnaa oo maamulkaasi ah, kuwaas oo la sheegay in ay iska garabsanayaan sugidda ammaanka guud ee Laascanood. Inta badan waxaa la xaqiijinayaa in gudaha magaaladaasi iyo daafaha lagu arkayo ciidamadii ugu badnaa, gaadiidka noocyada kala duwan sida kuwa gaashaaman, gawaarida dagaalka, beebayaasha iyo noocyaha kale ee gawaarida dagaalka oo deegaankaasi lagu arkayo.
Ammaanka guud ee duleedka magaaladaas iyo gudaha Laascaanood ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ujeedada ugu weyn ay tahay in laga hortago qorshayaasha kala duwan ee Somaliland halkaasi ay ku beegsan karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu aan ku kalsooneyn ciidamada halkaasi ku sugan ayaa durbadii waxa uu bilaabay in magaalada Laascaanood uu ku daabulo ciidamadii ugu badnaa abid, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya diyaarado ay uga qaaday magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka dejisay gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa kale ee ka yimid Puntland ayaa la sheegay in lagu wareejiyay sugidda ammaanka guud ee magaalada Laascaanood, iyadoo ciidamada beesha Dhulbahanta u dhashay ee maamulka Waqooyi Bari ee dibadda loo saaray, kuwaasi oo la sheegay in iyagu ay sugaan oo keliya ee daafaha magaalada amnigeeda. Hase yeeshee gudaha magaaladaasina ee loo baahan yahay in dhinacyadu ay qaadaan tallaabooyin kala duwan oo ay si toosa halkaasi ugu muujinayaan. Dhinacyadu waxa ay muddooyinkii dambe ku howlanayeen qaadidda tallaabooyino waaweyn sida la xaqiijiyey, iyada oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen qorshayaal iyo tallaabooyino xasaasiya, waxaana arrintan loo arkaa inay tahay mid ka turjumaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Sida aan kasoo xiganay xubno ka mid ah wafdiga hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya ee ku sugan Laascaanood ayaa sheegay in durbadiiba aan laysku haleyn karin ammaanka guud ee magaaladaasi, waxaana ay yidhaahdeen ciidamadu aad bay u tiro badan yihiin, laakiin waa ciidamo kala duwan oo aan ahayn ciidamo hal meel keliya ka amar qaata. Arrintaasi ayayna ku sheegeen in cabsi xooggan ee ay ku tahay wafuudda kala duwan ee dowladda Soomaaliya ka socota. Somaliland ee hadallada sida weyn ay warbaahinta usoo marinayso ayaa qudheedu abuuri karaa xasilooni darro, cabsi xooggan oo wafuudda kala duwan soo wajahda, iyo in dhinacyadu ay ku kalsoonaan waayaan tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo. Dhammaan arrimahan waxa ay muujinayaan oo ay bannaanka keenayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee ay dhinacyadu soo bandhigayeen iyo go'aanada lama filaanka ah ee muddooyinkii dambe halkaasi lagu muujinayay. Sida ay xaqiijinayaan ilwareedyo lagu kalsoonaan karo, dhinacyadu waxa ay si toosa markaasi u muujiyeen xaaladaha kala duwan ee deegaanka ka jira, go'aanada muddooyinkii dambe la qaadayay iyo sida dhinacyadu ay tallaabooyino lama filaan ah halkaasi ay ugu soo bandhigayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa la sheegay in ay gaarayaan fariimo kala duwan oo ku saabsan ammaanka guud ee magaaladaasi, iyada oo durbadiiba si weyn magaaladaasi ay uga taagan yihiin cabsi aada u xoogan oo qudheedu muujinaysa xaaladaha kala duwan ee deegaanka iyo sida dhinacyadu had iyo gooraba ee halkaasi ay ugu soo bandhigayso go'aankeeda. Arrintan ayaa muujinaysa in dhinacyadu go'aano waaweyn ay markaasi soo saarayaan, tallaabooyino horlana ay ku dhawaaqayaan, iyadoo arrintaasi ay tahay mid si weyn markaasi u muujinayso xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa iyo dhinacyadu sida ay markaasi go'aano waaweyn ee u soo saarayaan. Ciidamada ku sugan gudaha magaaladaasi qudhoodu waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo aada isku barbar socda, taasi oo qudheedu dhibaato xoogan ku noqonaysa sugidda ammaanka guud ee wafdiga halkaasi kusoo wajahan iyo qaadida tallaabooyino waaweyn oo muddooyinka dambe dhinacyadu ay soo bandhigayaan kuna muujinayeen halkaas, taasi oo qudheedu dhibaato xoogan ee markaasi noqon karta. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyay ee daafurka wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya. Tan iyo intaan barnaamijkiisa xiga dib ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.